Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo weheliyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Deegaanka Maxamed Cabdulaahi Ducaale, ayaa kulan ku saabsan qorshe sanadeedka wasaaradda ee 2023-ka waxa ay ka fureen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa wax layskaga weydiinayay qorshayaashii 2022-kii ee wasaaradda u qarsoomay. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay qorshaha sanadka 2023-ka iyo higsiga Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ugu horreyn, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ugu horreyn shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka ee kulankan ka soo qayb galay kula dardaarantay inay qorshahan mas'uuliyad weyn iska saaraan, isla markaasina ay qaranka si wanaagsan ugu shaqeeyaan.
Maanta halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu isxog wareysano, inaynu sanadkii hore uu inoo dhammaaday, sanad cusub baynu gallay biidnillaahi alkariim, sanad khayr qabu kana inoo noqon doonaa. Waxaynu doonaynaa sanadkii hore ee dhammaaday bal inaynu milicsano maxaa inoo qabsoomay, department kastana uu qabsoomay, sanadkan soo socdana maxaa department kastaba u qorshaysan haddii Alla yidhaahdo, oo department kastaaba qorshihiisa uu ku talagalay sanadkan haddana sii kala jejebiyo oo usii kala jejebiyo maxaa u priority ah, maxaa u noqonaya priority, maxaa u noqonaya medium ama dhex, maxaa u noqonaya long termka ama waqtiga fog iyo higsiga fog maxaa u noqonaya. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaynu eegeynaa laba casho aynu runtii ku eegeynaa uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddu. Wuxuu noqon doontaa biidnillaahi alkariim laba casho oo wax aada iyo aada iyo aada u qiimo badani ay soo bixi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Labada casho waxaynu doonaynaa inaynu tuujino maskaxda, labada casho inaynu maskaxda tuujino aynu doonaynaa in department kastaaba wixii uu qaban doono insha Allah biidnillaahi alkariim inuu xoogga saaro, isagoo ku xisaabtamaya oo runtii ku xisaabtamaya waktiga, waayo waktigu waa cidhiidhi, waxaanu inagu dhaafaa si degdegu waktigu imika inoo dhaafaa, laakiin waktiga haddaanaynu ka faa'iidaysan oo wixii inoo yaallay aanaynu qaban oo day to day activitygeenu isdaba socon, dhibteeday leedahay. Waa wax guud ood eegeysaan oo idinka wada dhexeeya. Departmentnadu way iswada gelayaan, mid walba mid buu kaabaya. Waxaa laga yaabaa inay afar ay xoogga la saaro, inta kalena ay kaabayaan oo kaaba adminkoo kale kaaba weeye, dhinac kasta wuu ka kaabaya, mid walbana wuu la shaqaynaya. Marka ta guud marka aad isla wada eegtaan, haddana tii hoose ayaa loo soo daadegaya, mid walba specific ama wixii ay khaaska ku ahaayeen ama runtii dee loo xil saaray. Waxaa la doonaya biidni illaahi alkariim inay si habsami u socda uga soo baxaan. 2 days keliyaad haysataan, time yuu idinka weysgaroobin, aroortii goor hore kaalaya. Maanta waa waxa weeyaan fursad weyn weeyaan. Agaasimaha guudna wuu idin hagayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa inooga soo baxa baynu haddii Alla yidhaahdo ku shaqayn doonaa, la jirtagi doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay muhiimadda kulankani leeyahay.
Kulan howleedkan qiimeynta waxqabadkii sanadkii tegey iyo qorsheynta howlqabadyada sanadka cusub, waa sanadka 2023 durba weynu ku jirnay, waa mid muhiimad farsamo iyo istaraatiijiyadeed iyo shaqo iyo siyaasadeedba ule wasaaradda gaar ahaan iyo guud ahaan xukuumaddeena iyo qarankeenaba. Waa marka koowaade, waa howl ifafuraysa guulo hor leh oo wasaaraddu ku tallaabsato dhinac kasta, sida tayada howlqabadyada, xirfadda, aqoonta howlwadeenada halkan fadhiya iyo kuwa kale aanay nala jooginba, iyo horumarinta barnaamijyada aynu hiigsanayno sida ku qoran hiigsigeena qaranka iyo qorshaheena qaranka ee saddexaad iminkan ku jirno. Intiina aan hore ula socon ama intiina ogba, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu labadii 2010-kii, waa muddo imika laga joogo 12 sannadood oo waxyarla, uu qaatay tubta qorsheynta himilada iyo horumarka qaranka, waxaa loo yaqaan National Planning Approach, taasoo lagu jaangooyey himiladii qaranka ama wixii loo yaqaanay waqtigaa Somaliland National Vision 2030 oo ilaa imikana taagan. Sidoo kalena lagu dejiyey qorshihii koowaad ee horumarinta qaranka, NDP 1.
Himiladaas iyo qorshahaas qaran waxay waddada u jeexeen in hay-adaha xukuumaddu hirgeliyaan hanaan howleedyo ku jaan go-an qorshaha qaranka. Si taasi ugu suuro gashana, waxaa lagama huraan noqotay in wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ay dejisato qorshe howleed sanadle ah, kuna go-an ama ku qotoma qorshaha qaranka, miisaaniyadda ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Tubtaas qaran waxay sahashay in maanta xukuumadda Somaliland ay kasoo gudubto labadii weji ee hore, NDP 1 iyo NDP 2, oo ay yeelato NDP 3, kaasoo wasaaraddeena deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ka tahay tiir muhiima oo lafdhabar u ah guud ahaan nolosha aadamaha, deegaanka iyo cimilada. Waa sababtay markaa arrintaasi muhiim ama tiir muhiim ugu tahay weeye deegaanka iyo deegaanka fayadhowran ee ka badbaada xaalufka iyo daqowga dadka human man made-ka ah, ama waxaa la yidhaha dad sameyga ah, iyo kan dabiiciga ahba, waxa asaas uu yahay horumar kasta oo qof, qoys ilaa qaran maanta aynu ku taamayno. Waayo, haddaynu labadaa ka badbaadniyo, wixii kale deegaankii dhaawacayaba, dee nolol fiican baynu hiigsanayna. Wasiirkeenii wasaaradda oo runtii qof halgamaayo muddo dheer kasoo shaqaynayey dowladnimada iyo taabagelintii qarankeenna, waxaa kaloo rool muhiima iyaduna ay kasoo qaadatay runtii oo u baahan inaynu ku xusno wasaaraddan muddaday joogtay oo idinkuna baalasheeda haydeen, shaqo weyn laga soo qabtay. Haddaba su-aashu waxay tahay, kulankeena maxaa ka soo bixi doonaa? Bini aadamku wuu isu yimaada, lakin su-aasha muhiimka maxaa ka soo baxaya? Dee taasaa muhiima inaynu isweydiino. Laba arrimoodba way ka soo baxaya. Waa midda koowaade, waxaynu rajaynayaa haddii Ilaahay nagu sameynu ka soo baxo warbixin sharaxaysa 2022-kii qorshe hawleedkeenaynu dhiganay maxaa ka hirgalay, maxaa caqabado noqday. Sababtaynu afka ugu xoojinayna, carabka ugu xoojinayna maxay tahay?